Mawduuca socdayna war uma hayo, laakiin mawduuca anigu wato baan ka hadlayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda Somaliland baan ka hadlayaa. Dee anigu waxaan wataa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro. Ninkaasaan wataa, madaxweynaha mustaqbalka dhow. Dhaartii unbaa u hadhay. Kuma dooran qabiil, kuma dooran.
Laasiciidlo inaad soo qabsan lagama hayn.
Kuma dooran qabiil, kuma dooran.
Manaa geliya anagu.
Haa, war soo qabsoo dhe Cabdigahayrna soo qabo Maxamedow. Laasiciidla waxba hoosa kusoo qorina, soo qabso meesha.
Gaahiro soo qabso.
Adeer iima aha.
Ku soco, ku celi.
Adeer iima aha. Waxa weeyaan kuma dooran wax kale, laakiin waxaan ogahay inuu yahay ninkii Somaliland isu soo jiidayey ee diblomaasi yahay, oo waxa weeyaan Somaliland maanta ay u baahan tahay ninkaasoo kale, oo aanay u baahnayn corneyl intuu mikrofoonka qabsado xamaruun ka sheekaynaya. Waxa weeyaan maanta ninkaas Somaliland Dal iyo dibad.
Ninkan waa qorma inoo qudbadaya.
Ninkaadii Su'aalaan weydiinaynaa.
Waar dal iyo dibad. Dal iyo dibad maanta ha loo ninkaa kursiga hala saar haddii Somaliland aayaheeda laga talinayo oo Somaliland aayaheeda ay doonayso. Waxaan qirayaa anigoon ku dooran qabiil, isagoon adeeri ahayn, isagoo waxa weye anigoon intaaba ku dooran oo aqoontiisa iyo diblomaasiyadiisa iyo waxa weye waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa ku doortay, ayaan qirayaa inuu Somaliland maanta badbaado u yahay. Haddaba halkan waxaan tala anoo hadalkayga sii wadanayo soo koobayo, waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka reer Somaliland maanta amba waxay noqon doonaa dad dantooda gartay oo doortay madaxweyne Ilaahay u diray oo dooran u shaqeeya oo isu soo qabta Somalilantii kala luntay oo cidhif ilaa cidhif isu soo celiya. Maanta jaanis baa haysataan. War maanta reer Somaliland oo jaanis baa haysataane, ninkaa dal iyo dibad ha la kaco, ha la doorto oo kursiga ha lagu cumaamado. Waa diblomaasi, kuma dooran reernimo, kuma dooran adeernimo, kuma door ee aqoontiisaan ku doortay iyo diblomaasiyadiisa. Waa nin dal iyo dibadba wax ka keeni karaa. War ninkaas reer Somaliland oo doorta. Intaasaan usoo koray inaa yidhaahdo.
Waa mahadsantay. Su-aalahaan ku weydiinaynaa mar haddaad halkaa nala tagtay, su-aalahaan ku weydiinaynaa, su-aalahaas diyaar u noqon doontaa. Cabdigaahiro, maanaa ka horreyn mise adaa ka horreynaya?
Maxamed bay ku horreysiiba.
Anaa ka horreynaya. Ciraa ayaa taageersanaya baa tiri. Meeshu waa tartan, waa tartan baa dhacaya. Haddii laydinka helo, halka u dambeeya qaadanaysaa muxuu noqdaa, muxuu noqonaya?
Dee waxa weeyaan horta cid la tartamaysa oo maanta dee Ciro la tartamaysaba anigu garan maayo. Ninkaa kornaylka ee waxa weeyaan Somaliland qarribay iyo dee waxa weeyaan ninkii dee iska waxa weeyaan waday uun siyaasadda ee adeerkeen. Marka anigu maanta dee nin la barbar dhigo oo Somaliland dee inuu soo baxayaa baan aaminsanaya 100%.
Miyaa la siinaya mise doorashaa dhacaysa? Ma loo kala Doorashaa dhacaysa.
Doorashaa dhacaysa.
Doorashadu ma ogtiin inay guul iyo guuldarro tahay labadaa iska soo horjeeda?
Waxaan ogahay inaan ku guuleysanayaba.
Haye, horta ay dhegeyso adigu maadaa og?
Hayo, dee sasaankeedaan arkaa siyaasadeed iyo dabaysha.
Siyaasadda iyo sasaanka iyo hilaadintu waa kala duwan tahay. Baashi waa doorashu, waa barcad iyo kubad weeye, waa barcad iyo bar madow. Dhicis haddaa dhacdaan maxaa xalku noqonaya? Ilaan reer baa la tartamay iyagoo dadka doorasho waa doorasho iyagoo cod bay helayaan oo dad baa dooranaya.
Haddii
Sidaa adigu aad u qadeedaysantaad u jeceshay Ciro, dad baa Muuse u jecel, dad baa Faysal u jecel. Haddii Muuse guuleysto, halka u dambeeyaad taageerayaasha iyo reerkuba noqonaya waa nooca waa qaadanaysa.
Haddii doorasho xor iyo xalaala oo bilaa isdabamareen ka dhacdo Somaliland oo layga helo, halkaasaan ka baxaya. Laakiin Somaliland maanta waxa u dana oo aan ogahay oo 100% u dana Cabdiraxmaan.
Markaad leedahay xor iyo xalaal, ma waxaad og tahay, ma waxaad ku kalsoonayn ragga guddida ee meesha jooga waxay soo saari doonaan baad ku kalsoonayn aad ka dardarwarinaysa?
Maya, kolley dee Afrika musuq maasuq lagama waayo, dee waa wada musuq maasuq. Horeba Ciro waa loo musuq maasuqayo. Dee ninkaasi Somaliland basaa maanta may noqoteen, horeba waa loogu shubtay. Ee maanta wixii hore Somaliland maanta waayo arag bay noqotay. Waxaan u malaynaya inaan cili waxa weeyaan waxba istaba marinayn oo doorasho xor iyo xalaala xataa korneylku uu aqbalay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ciro kusoo
Dee horta abwaanku Maxamed uu kuu sheegay caqilku waan salaamaya. Marka koowaad ummadda Soomaalida dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, sanad wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu simo.
Bashbash iyo barwaaqo geygeena iyo dadkeena, ummadeena Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay dadkeena ha inoo mideeyo, cadowgeena Allaha jabiyaan leenahay meel kastay joogto Soomaali iyo dhulkeena ballaaranba. Intaa marka ka nimaadno, caqilko isaguna dee abla ableeye siyaasadda geeska Soomaalida iyo geyiga Soomaaliyada, isagana waan salaamanaa, iyo Cabdikariim iyo dhammaan ragga kale ku xidhan maqaamkaba. Intaa marka laga yimaado, horta inankan baan soo noqonayaayo, isagu dee taageeradiisa isagu ka dhigay wax meel ku qoran dhalxo maxfuudka nin daalacanayo kale aad moodo. Mar haddaad inaad sidaad noola hadashay nin aad moodo loox maxfuudkii wax ku arkay oo ay magaranaysa halkaa ku arka wixiisii guushiisiiba, ka dayrina aad muujiso tiri hadday wax xalaali dhacaan, dee imika haddaad wax xaaraan ogtahay, maxaad imika ku qanacsan tahay meesha taalla moogtay? Hadday xaaraana dhici karto, maxaad imika ku qanacsan tahay? Maaduunbaa rajadaadu hadday sax noqoto markaad u guulaysatin bay wax xalaal noqonayaan. Marka bal dad na qanci annaga su-aasha shan doon naga qanciso adoo mahadsan.
Horta waa si wanaagsan, waa su-aal macquula baad i weydiisay. Somaliland maanta horta anigu waan ku kalsoonahay komishinka doorashooyinka sanadkan, waan ku kalsoonahay.
Kale cunteeya, maxaa dhacay?
Maxamed, ma commissionku ku kalsooyay ninkaasi siduu sheegay isagu?
Hayo, wax badan baan ogahay ood ogeyn, wax badan baan ogahay oo Somaliland maanta dhex yaalaan ogahay.
Maxamed, sawirkii soo mahaysid commissionka toddobada shanta xubnood ee Muuse soo qoray iyo Saleebaan?
Commissionka ma taqaana? Commissionka ma taqaana adigu isaga?
Ma yaqaanaba ninkani commissionkan iyo.
Ma taqaana.
Dee komishinka aniga maxaa aqoontiisa iga galay? Somaliland baan idinku wax badan baan ogahay baan aydan ogeyn.
Commissionka waa mise Waa mise xubno?
Somaliland baan joogaa imaka caawa.
Hay, waa mise xubnood horta commissionka?
Dee xubnahooda wax horta dee i dhegeyso, eeg, xubnahay weydiinin.
Hay, waxaad loo sharaxi lahayd kalsoonida xusbigaad haystaa, xusbigaagu mise haystaa commissionku waa mise?
Anigu Xisbigaas aan ku kalsoonahay iyo waxa weeyaan hawshaas Somaliland ka socota. Waxaan idin leeyahay waa inoo iyo maalinta iyo November waxba degdegi mayno, waa inoo iyo maalinta hawshiina watan iyo.
Commissionku waa mise xubnood?
War aag, war qol igu xigaa laga seexday. Waxaan idin waa idinkaa.
Ayo, salaam.
Waxaydan ogeyn baan ogahay.
De markaa kalsooni baan isku qabin, iska carar inaadeer, laakiin soo hir adkee. Waxaad doonayso inaad waxa ma garanaysaa, waxaad ma garanaysaa dee aanad hubin baad la timid meesha. Commissionka kuu fadhiya meesha inaad garanay intuu yahay ee aad kalsoonida ka sugayso waa toddoba xubnood. Marka Faysal iyo marka Ciro marka laga reebo, shanta kale waxaa keena Muuse iyo Saleebaan, waana xisbiga Kulmiye. Haddaad barasho kugu laaban tahayna waad baran ka doontaa, haddaanay kugu laaban.
Haddii ay doonaa ha ka socdaan adeere, waa niman dhaarsan.
Dee horta niyo qof Afrika jooga oo Soomaaliya oo Ilaahay garanayaba haddaysan haan lahayn.
Ilaahay garanaya waxa weeyaan qof la dhaariyo kitaab gacanta loo geliyey niyo waxa weeyaan siduu ku
Doorashadii hore maxaad ka aaminsantay?
Cabdiqaadir ba u dhaartay hadda, Cabdiqaadirkii wadaadkii Cabdiqaadir jidda u dhaartay.
Doorashadii hore maxaad ka
Waar heedhaha, commissionku inaadeer waa toddoba kow dhaha.
Aaminsantahay? Adigu su-aal baan weydiinayaa.
Horta komishinka halkaa ii dhig.
Ama joog.
Eeg, Horta joog, horta joog, horta caaqilow joog, caaqilow joog laadeer.
Joog.
Caaqilow laadeer joog. Waa komishinka.
Komishinkii hore maxaad ka aaminsantay ee doorashadii qabtay berigii 2017-kii?
Okay, su-aasha halkaan kaaga jawaabaya.
Maxaad ka aaminsantay?
Horta i dhegeyso, horta komishinka marka halkaa la dhigo tii hore marka horta waan kaaga jawaabaya, laakiin waxbaan ka yar hormarinaya. Doorashadan waxa weeyaan komishinka waa toddoba qof, laakiin niman waxa weeyaan ilaalaa oo waxa weeyaan xisbi walba ka socda baa jira oo dheeraada. Marka nimankaasaa doorashada la soconaya. Komishinka halkaa i dhig, komishinka waa lala shaqaynaya. Toddobada nin waxba hay sheegi.
Doorashadii hore baan kaa weydiiyey, 17-kii maxaad ka aaminsantay?
Dee doorashadii hore waxaan ka aaminsanahay in aanay si cadaalad u dhicin.
Samuuradda maad furtid, Cabdi caaqilko?
Ayaanay muud galin adeer.
Haye, samuuradda furde.
Maxaa tiri? Waa furayaa. Maxaa tiri?
Doorashadii hore in wax laysdaba mariyey oo aanay si cadaalad u dhicin baan aaminsanahay.
Ma bilaadhaar ba hayan waaye markay saa tahay kuwii hore?
Wallahi taa ma sheegi karo dee.
Maxaad ka
Laakiin meelay wax ka khaldameen ba waxbaa khaldanaati doorashadii hore.
Cabdi war ma hayo, Cabdi war ma haysid bal maya, bal abrigaana lamaad joogin ba, waad maqleed berigaa.
May walaal, waan joogay, laakiin dee wax weeye kolley meel bay wax ka khaldameen.
Waxaad ka maxamaya waa dadkii kawaakibta ku maqnaa.
Maxamed meelo kale ku maqnaa markaa berigaad cirbixiyanka noqota bay haydeen degnaydin dagaaro ku maqnayd.
Anigu intaydii waan inaad anigu ninkaas inaan watun baan idiin sheegay. Somalilandna maanta ninkaa u baahan tahay ee weydinkaa iska sii wata hawshiina.
Waa mahadsan.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan. Cabdigaheyr, Ayaan Yalow, Sahra, Cabdiraxmaan.
Kaan qaadnay, soo dhawow Xagarow.
Aadan, waa dhammaantiin. Maxamed Faarax Caaqil, waan ku salaamay.
Soo dhaweynaya.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Mubarak, ciid mubarak, soo dhawaada. Cabdikariim baa idiga soo horreeyay. Cabdikariinow, waxa Sheekh Beledkii baa hadlay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ciidamada la isweydaarsado. Hadalkaa Sheekh.